Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Ku soo dhowaada channelkeena Maxaa Ku Dhaafay. Maanta waxaan kuu soo gudbin doonaa 9 sirood oo aad ku heli karto gabadh kastoo aad rabto. Ujeeddada aan ku leeyahay xogta muuqaalkan aan kuugu soo jeedin doonaa waa inaan kaa caawiyo qofka aad rabto inaad noloshaada inta ka dhiman la wadaagto. Adiga oo keliya ayaa ka mas'uula ficilada aad samayn doonto kadib markaad xogtan isticmaasho. Sidoo kale keligaa ayaa ka mas'uula natiijada xun ee ka dhalan karta haddii aad xogtan si qaldan u isticmaasho. Haddii aad rabto inaad si xalaabaati ama si madadaalo ah aad gabdho badan ugu soo jiidato, fadlan ha sii daawan muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan si kooban kuugu soo gudbin doonaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee kaa caawin kara inaad soo jiidato gabdho aad u badan adigoon dadaal aad u badan sii samayn. 9 sirood oo aad si dhaqso ah ugu soo jiidan karto gabadh kasta oo aad rabto. 1. Iska dhig qof aad iyo aad u cajiib oo qaaliya. Habluhu ma jecla ragga iska caadiga ah, sidoo kale qofna ma jecla wax raqiis ah oo meel kasta laga heli karo. Dadku waxay iPhone-ada u iibsadaan, lacag badanna ugu kharash gareeyaan sababtoo ah waa wax dhif ah isla markaana qaali ah. Marka ugu horreysa ee aad la kulanto gabadha aad jeceshahay, iska dhig qof cajiib ah oo bini'aadanka ka sarreeya. Waa inaad u muuqataa qof gaar ah oo gebi ahaanba ka duwan qof kasta oo ay hore ula kulantay. Sidoo kale waa inaad waadix ka dhigtaa inaad qof special tahay. Ha iska dhigin nin jilicsan. Rag badan ayaa iska dhiga kuwo aad iyo aad u daciifa markay gabadha la sheekaysanayaan, hana raaca wax kasta oo ay gabadhu tiraahdo. Waxay u maleeyaan habka ugu fiican ee gabadh loogu guuleysto yahay inaan gebi ahaanba wax loolan iyo iska caabin gabadha tusin. Waxay si su'aalo la'aan ah u aqbalaan wax kasta oo gabadha afkeeda ka soo baxa. Taasina waxay kugu sababi doontaa inay gabadhu ku tixgeliso saaxiib iska caadiya. Waxaanad u noqon doontaa nin yes man ah, sababtoo ah waxaad ku raacaysaa wax kasta oo ay samayso iyo wax kasta oo ay qabato. Qiimeynta ay qalbigeeda ka samaynayso waxaad ka noqonaysaa qof aan xiiso lahayn, madax aha, jilicsan, isla markaana aan lahayn awood uu ku cajabin karo kuna lumi karo. Weligaa ha u riyaaqin hana la dhicin gabadha inta badan ee gabadhu u malayso inay muhiim tahay oo tusaale ahaan soo jiidasho badan leedahay. Waxaad aad u badata inay ka xiisa dhacdo kuwa ka xiisa daba dhaca ee aadka ugu riyaaqa. Tus gabadha isku riyaaqsan inaanad haba yaraatee aadan adigu la dhicin. Waxay bilaabi doontaa inay ka yaabto sababtaad adigu ugu riyaaqi weyday ee aad kaga duwan tahay dadka kale. Taasina waxay ku sababi doontaa inay wax badan kaa fikirto. Mar kasta oo uu qofku wax badan kaa fikiro, waxaa aad u suurtagal ah inuu kugu soo dhowaado oo uu kaa helo. Badanaa u muuqo qof aan u sii xiiseynayn. Markay gabadhu aaminto inuu qof aad uga helay oo uu aad u xiiseynayo, waxay bilaabi doontaa in qofka xiiseynaya galdaloolooyinkiisa iyo cilladihiisa, waxayna isweydiisaa inay qof dhab ahaan u rabto iyo in kale. Dhinaca kale, marka uu qofku u muuqdo mid aan la gaadhi karin oo aan si fudud lagu soo jiidan karin, wuxuu u muuqan doonaa mid soo jiidashadiisu aad u badan tahay. Weligaa gabadh ha gaadhsiin heer ay aaminto inay ku guuleysato soo jiidato oo ay qalbigaaga qabsatay. Balse sidaa beddelkeeda, mar kasta ha ka yaabto oo ha ka fikirto inaad ka heshay iyo in kale, ilaa ay gaadho heer ay aad kuugu soo xidhanto. U sheeg inaad qorsheynayso adduunka qabsato. Dumarku waxay jecel yihiin ragga hamiga sare leh iyo kuwa taajiriinta ah. Xataa haddii aanad taajir ahayn, haddana waad soo jiidan kartaa gabadh adiga oo soo bandhigaya hami aad u sarreeya. Kala hadal qorshayaashaada mustaqbalka, kana dhig qaar u muuqda inaad noqonayso ninka beddeli doona ninka adduunka ugu taajirsan. Weligaa ha noqon qof baahi badan. Markaad muujiso baahi aad ah, Ama aad dareensiiso gabadha sida aadka ah ee aad ula dhacday. Waa in aad ogaataa 99% aad u dhowdahay inaad gabadha weydo. Dumarku way neceb yihiin ragga baahida badan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inaanay sidaa u sii muhiim ahayn. Baro sida wax loo iibiyo. Markaad noqoto mid wax iibinta ku fiican, waxaad awood u yeelan doontaa inaad badeecada aad iibinayso aad ka dhigto mid aad u cajiiba oo muhiim ah. Waqtigana badeecadaad iib geynaysa waa adiga laftarkaaga. Markaad barato sida loo iibgeeyo naftaada ee qof kale la iskaga dhaadhiciyo, waxaad awoodi doontaa inaad gabadha tusto qiimaha ay agtaada ka heli doonto markay ku hesho. Horumari xirfadaada dad qancinta oo baro sida la iskaga dhaadhiciyo dad inay ku aaminaan. U labiso sidii wiil boqortooyo oo kale. Muuqaalku waa wax aad u muhiima. Warka fiicanna waxa uu yahay inuu dharka fiican yahay qayb ka mid ah muuqaalka. Ha gashan oo keliya dharka isteelka, balse sidoo kale xidho dharka markaad xidhato kaa dhigaya qof awood leh, xooggan, isku kalsoon, isbiisala. Waxaan rajayn doonaa inuu tallaabooyinkan raaci doonto. Haddii aad hayso tallaabooyin dheeraada iyo sir qarsoon, nagula wadaag commentiga. Fadlan ha iloobin inaad like iyo subscribe saarto. Kulankan iyo kulanka xiga. Asalaamu calaykum.